Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa tababar u furay shaqaale cusub oo ay Somaliland dhowaan gobolkaasi ka qaadatay. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa tababar u furtay 50 dhalinyaro oo ka mid ahaa guulaystayaashii dhowaantan iyo kusoo baxay tartanka ee qaaday hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Tababarkan ayaa waxa uu ka furmay guriga gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa tababarkaasi furay guddoomiyaha gobolka Sool, isagoona ku dheeraaday muhiimadda tababarkani leeyahay.
Oo gobolka Sool uu guul gaadhay intaasoo qof oo dhallinyar ah oo heer jaamacadeed ah oo aqoontooda ku soo baxay, oo aan reernimo lagu keenin, oo aan saaxiibtinimo lagu keenin, oo aan wax lagu keenoo kale jirin, qof walba uu qalinkiisa ku soo baxay. Halkaynu soconay halkaasay ahayd. Taasna waxa weye waa farxad labaad. Runtii maanta waxaad gaadhi doontaan guushii noloshiina qayb ka mid ah kasii wanaagsane. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu inaga dhawaajiyey in cid walbaaba ay halka ay ku habboon tahay shaqada ka geliso, waana ta muhiimka ah. Hadda jeer waxaa dhacda qof caafimaadka bartay haddii beeraha la geeyo ama deegaanka la geeyo, aqoontiisuna waa lumaysaa, waana niyad jabayaa. Laakiin haddii caafimaadkiisa la geeyo, wax badan buu ka taraya. Qofka injineerka ah haddii wasaaradda tamarta la geeyo, waxbuu ka tarayaa, laakiin haddii wasaaradda la geeyo finansiga, waxba badan ku kordhin maayo. Qofka finansiga bartay haddii wasaaradda finansiga la geeyo, waxbuu ka taraya. Timeka shaqada inay shaqeeyaan, inuu dhaqankii hore ee ahaa in xafiisyadu xidhnaadaan ay isbedesho. Sida waxaa iminka waxyaabaha publica ah waxaa ka sara mara waxyaabaha privateka ah. Xaquna waxa weye waxyaalaha publica ah inay ka horumaraan waxyaabaha gaarka loo leeyahay, sababto waxaan dadka wadale publica ah. Haddii waxa publica ay si waadixa u shaqeeyaan, xafiisyada dowladdu shaqeeyaan, waxaa soo bixi doonta in bulshada horumarto. Annaga waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu dabageli doonno, kormeeri doonno, la socon doonno hay-adaha dowladdu inay sidii loogu talagalay shaqadooda u gutaan ay bulshada u hayeen. Dhammaantood salaam.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada tababarkani laga leeyahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland.
War socotaan, halkan bil ka hor waxaad halkan ku gasheen tartan imtixaan aad ku guuleysateen kaalmaha shaqee maanta tababarkooda laydin siinayo. Tababarku wuxuu ku saabsanaan doonaa xeerka shaqaalaha dowladda, wuxuu qofku shaqada ku dallici karo iyo wuxuu qofku shaqada ku waayi karo. Iminkana miiskaa dushiisaanu soo dhigaynaa qaabka loo helayo shaqada, laakiin meelo gaara baa ka bixi doona. Waxaa xusidnaan marsood maanka ku haynaysaan tababarku markuu dhammaado nambarkaanu hayno matalan ee wasaaradda, haddaanu 7 position ka hayno wasaaradda caafimaadka matalan, toddobada position aynu wasaaradda caafimaadka ka hayno, waxaa la odhanayaa yaa mihnad caafimaad leh oo kotonkaa ku jiray. Qofkaa kama ogolaanayno inuu tartanka galo. Toddobadaas horta waxaa toos loo geynayaa wasaaradda caafimaadka, waa inay cusbitaalka iyo MCHada ka shaqeeyaan iyagu. Qofka bartay beeraha wasaaradda beeruhu tegaya, waa area go-an. Qofka xanaano xoolaad bartayna wasaaradda xanaanada xooluhu tegaya. Qofka mechanical bartay gaadiidka wuxuu tegayaa wasaaradda gaadiidka. Waxaa soo raaci doona qolo cusub, ilaa imaka maan maqlayn, public health amba nutrition qofka bartay isagu qof baa jiri doona guddida mihnlayaasha caafimaadka matali doona. Xafiis inaanay halka kulahayn baan filayaa. Qofkaas isagu wuxuu ekaan doonaa insha Allah inuu noqon doono isduwaba.
Shaqaalahan ayaa waxay ka mid noqon doonaan qeybaha kala duwan ee wasaaradaha, waxaana halkaasi ay ku qaadan doonaan casharo la xidhiidha shaqadooda iyo kari nolol. SBC, magaalada Laascanood.